Idil ahaantiin saaxiibayaal, meel kastaad adduunka ka joogtaan, waa barnaamijkeena xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aanu ku soo qabanay dhaanto cusub oo ay asxaabta badankoodu soo codsanayeen. Dhaantadan waa dhaanto mucjiso ah oo isugu tageen abwaaniin, fanaaniin iyo hobolladii gebi ahaanba u shidhnaa dhanka dhaantada iyo hidiya dhaqanka, qoodhi iyo xerada. Dhaantadan oo ay asxaabta qaybaheeda badan soo codsanayeen ayaa guda gelaynaa. Waxaa dhaantada inoo qaadaya abwaan Muxyidiin Shaahid Takhal iyo sidoo kale fanaanadii codka halaasiga lahayd ee tiri hablihii dhaantada qaadi jiray u yarkaadiya, wax yar nafaas yar isiiya, qoodhi iyo xeradii, Idil Bashiir Idil Ayruush. Waxaa kaaga daran ereyada dhaantada waxaa iskale abwaan Muxiidiin Shaahid oo ah abwaanka dhaantada qayb ka ah qaaditaankeeda. Waxaa kasii daran oo la yaab leh, waxaa laxankeeda iska leh abwaan Axmed Budul Ismaaciil. Kaaga darane waxaa soo saaray abwaan Axmed Ashcala. Waxaa falanqeeyey, lafaguray, tafaxtiray abwaan Tabiye. Waxaa daawaday, sheergareeyey, arkay, ka falceliyey say wallaahi iyo qoodhi iyo xero isku xiran oo halkan nagaga xiran qoodhi iyo xeradii. Inakeen dhaantadan ayaan hor u geli doonaa.
Qodhi koonkoodhan iyo kulli dumar lahaa, koobkii quruxda show keligabaante, koobkii quruxda show keligabaante.
Qoodhi koomkoo dhan iyo kulli dumar lahaa, koobkii quruxda show keligaabaa hantiyey. Haa, keligeed baa hantisay. Maxaad ka bedeli, Muxiidiin Shaahidow? Maxaad ka bedeli abwaani? Keligeed baa hantisay, bal ad wax ka bedel. Maxaad ka weydiin su-aashaas? Qoodhi iyo xiradii xiliinta dee su-aal isweyd, keligaabaa show hanti dee keligeed ma ana hantiyey bay ku dhihi lahaydba. Hantisay waad aragtaa quruxda dumarka inay tahayba. Idil Ayruush, qoodhi iyo xiradii, qoodhi koomkoo dhan iyo kulli dumar lahaa, qoodhii quruxdii, itaalkii, laftii teehaaye, dhismihii ay dumar oo dhan lahaayeen iyo koobkii quruxda show keligaabaa hantiyey. Koobkase goormee la helaa? Koobka waxaa la helaa markii la tartamade oo tartan la qabto. Markii tartan la qabto ayaa la helaa koobka, marka ayay gabar qaadaa. Wax tartan ka qaybgeliyay Idil Ayruush ma laha Muxiidiin Shaahidow. Koobka ma sankaad ka gelin xoog miya? Maba tartanba kamay qaybgelinba, laakiin hadday ka qaybgeli lahayd 3 koob, 10 koob, ilaa dhowr toban koob bay heli lahayd oo wada classic ah oo quruxda ay qaadi lahayd. Qoodhi iyo xeradda xiniinta. Mideeda kale waxaan ku darsanaa sheekada oon la yaabayba, gabdhaha caalamka ugu quruxda badan ku qor Google, waxaa kuu soo bixi balaayo daanyeero eg, jini jini nooc kale ah. Caalamka quruxda isku si uma naqaanaba, caalamka quruxda isku si uma naqaano. Soomaali haddaan nahay, gabdheena Soomaaliyeedna gabdhe ka qurux badan adduunka kuma noola sidaan aaminsanahay aniga. Waayo marba haddii adduunka waxa ugu qurux badan ee dumara intaad ku qortay Googleka uu kuu soo saaray shaydaamo fadhiye iyo balaayo un nooc kale ah, dee gabdhaheenna ugu quruxda badane wax ka qaybgeliyeyba malaha koobka Idil Ayruushe way qaadi lahayd. Aan aragna jawaabtay siiso.
Kaasitiyo kartankuma jire, kelmad nuxuura iyo warka koobankee.
Koob la kala sitiyo tartan kuma jire, kelmad nuxur lahiyo warka oo kooban keen. Qac ma kaa yeedhay? Qac qac ma kaa yeedhay abwaan Muxiidiinow? Qoodhi iyo xiraday anaa ku yidhi ha ku daa tartan lamaba geenin, maxay ku jiri? Lamaba geeninba, maxay koob qaadi? Marka way usoo gaabiso, waxay tiri koob la kala sitiyo aniga kartan kuma jira, howlahaas ay sheegayso dhanba kuma jiraba, shaqo ii taala ma aha. So waxaad fahamtay maa? Waxaad usoo gogol xaarinaysa oo ku fahansana waan kaa helay inbaad idhihi rabtaaye, kelmad nuxur leh iyo warkii oo kooban keen oo wax qof loola yimaado ilimow. Qoodhi iyo xiradii xiniinta. Waayahay, ugu socotaa.
Markaan kulanay bay kurbacaha shaqiyo inan yahay kalgacal kalgacalkadiisiigu dhacay.
Wuxuu yidhi kelmadii nuxurka lahayd eed iga sugaysa waatane, hoob bariiska idiley. Deedna wuxuu yidhi markaan kulannay ayaa kurba caashaq iyo inan yahay kalgacal kadis iigu dhacay. Waxa isoo riixayaba waad ila sii fahantay inaad eer haddaad ila qabanaysa, haddii kale qoodhii xirade waa sidaas adayda. Waxaa isla soo meelaha usoo marmaraya ee quruxdaas kuusoo ammaanayaba markaan kulannay buu cishqi kadis ay igu dhacay. Waayahay.
Shaqadiisku yimid kaligii watow kan shawmahaye ayar ayarkadsaan ku yidhi.
Caashaq kadis ku yimid keligii watow kansho uma hayee aayarkaadsaan ku yidhi.
War qac bay kala daashay, qac baa ka yeedha haddana abwaankii, qac baa ka yeedhay. Qoodhii iyo xeradii xiniinta. Caashaq kadis ku yimid keligii watow. Hawshan keligii baa iska wataba ninka, wax la ogba male. Keligii watow micnaha aniga ani kaama helin weeye, adinba kugu egiyay jacaylkaasi. Soo waxay fahanteen ma? Caashaq kadis ku yimid keligii watow, kansha uma hayo inaad anugu taasi jaanis uma haye, iga qalleeyo. Kaadsaan ku iri, kaadso, isdeji, isdeji baan ku iri. Warya alla yaqaan oo qac bay nafta kaga qaaday. Haye.
Kani adkaan adoonkani adkaa allahunu kolkaan kula kaftamo nafta kolkooliyo sida karan diglayn kolba isoo iljabi bigwac alla bigwac.
Adoonkani adkaan markaan kula kaftamo nafta koolkooliyo sida Kaaraan biglayn kolba iisoo iljabi bigwac alla bigwac. Markaasay dheg isha waxay kaga siinaysaa dhac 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 sida kaamiro qoodh iyo xerade. Dhaantada dhanba waxay dhahay bigwac qoodh iyo xerada waa iljabiskaasba. Dhaantada waa iljabis iyo iljabi caadi ah wey. Wuxuu yidhi adoonkani adkaan markaan kula kaftamo, yacni adoon gan adkaan oon jir adkaan oon igu caloo adkaan oo igu keliyo adkaan, micnaha waxa weye hebel gan adagaa weeye, micnaha hebel gan adaga, yacni qofka isaga qof naxa ma aha weye, qof jaxanjaxa ma aha. Marka adoon igu adkaan dee oon igu adkaynin hawsha oo buugga naxariista ii baaraya, almuhim buugga naxariista adigoo ii baaraya wey, micnihi adigoo buugga naxariista ii baaraya markaan kula kaftamo nafta koolkooliyo baalbaaliyo sida Kaaraan biglayn kolba iisoo iljabi bigwac isha kaga sii qoodhii iyo xerada. Aad iyo aad adkaatay.
Kaydka laabta xukuma kalgaceylka oo iska kolkolintiyo kaftan kuma godlado, kollay calafna waa kormi laga aqbalo.
Kaydka laabtaa xukuma kalgacaylka oo iska koolkoolintiyo kaftan kuma godlado, kolley calafku waa kor mid laga aqbalo. Waxay leedahay kaftan kaftan iyo isaga tuur gabadhan eray iyo kalgacaylku sidaa kuma godlade nidaamkiisa u soo mar. Soomada garan, taasoo ka dhigan arkaaqaad yuusan kaa noqonin, dejiyo haddaad i aragtee kabaha gasho, fariiso oo bismillaahi dhaho, aan isbaranno oo isdeji. Ilaa iyo hadda Muxidiin Shaahid waxba looma diidane, waxaa laga nooganya isdeji, isdeji, isdeji baa laga nooganya qoodhi iyo xerada. Kaska laabta xukuma kalgacaylka oo qofku waa inuu horta laabtiisa ku xasilo qofka kale. Marka igumaada xasilin weli, imaada gaarin laabteeda, imaada gaarin adiga laftarkaaga ka helitaan iyo boob baad wadaaye, weli jacaylkuguma dhicin. Isdeji. Iska koolkoolintiyo kaftan kuma godlado. Qofka inaad iska koolkooliso dee haa waan kaa helay iyo qosol qosol iyo kidhikidhig waxaas kidkitayn iyo waxyaabahaas kuma godlado kalgacalka. Waa inuu laabta qofka kasoo go'do. Isdejiyo waxay tidhi kolley calafkuna waa kor mid laga aqbalo, kor mid laga aqbalo way calafka qoodhii xerada. Waxaa calafka ani gacanta kugu hay iga dhigine, calaf baa jire, isdeji bay leedahay. Isdeji haddaad nasiib igu leedahay iwaayi maysid qoodhii xerada.
Iyo qalbiga keliga baantay kalgaceel rasmiya kalay ila wadaag, kelmadaha xubbiga kalay ila wadaag.
Kashka iyo qalbiga keligaabaa hantee kelmadaha xubbiga kaalay ila wadaag. Maxoog baa wayba kudi weliba xitaa maysan weli jacaylkiiba kuma dhicin. Xageed wada? Isdeji, isdeji adeer, kabaa gasho Mixidiino, kabaa yar fariiso, yar fariiso Mixidiin Shaadow, yar fariiso, sanka ha ka gel u yarkaadi wax yar aad iyo aad. Marka wuxuu leeyahay kashka iyo qalbiga keligaabaa hantay oo dumar kale yacni waxba uma ogsooni, waxbana uma arkee, kelmadaha macaan buu leeyahay, kaalay ila wadaag qoodhi iyo xerada iyo xiniinta waayahay.
Hore su'aal kaftan iyo hoynu kalgaceylka dhabyahay seen ku kala gartaa?
Kolka hore su'aal kaftan iyo inuu kalgacaylkaa dhab yahay see ku kala gartaa? Anaa ku yidhi gabadha ma foge, isdeji unbaa lagaa noogan yahay. Ma fogo gabadhu, qoodhii xeradii meel fog ma joogto, way dhowdahay. U yarkaadiyo bal yarkaad yarkaad waa siday kuu sheegtay. Su'aal calaama su'aal baa halkaa saaran. Haye, bal su-aasha sii daa. Kaftan iyo inuu kalgacaylkaa dhab yahay see ku kala gartaa? Anaa ku yidhi gabadha ma foge, isdeji baa lagaa noogaya. Wakaas keliya waxay rabtaa inay hubsato aysan ku fududaanin hawshan inay kaftan tahay, inaad iska leedahay iyo inay dhabkaa tahay. Muxidiin Shaahidow, isdeji inaadeer, qoodhi xerada.
Kalsoonida ku beer kaska labahadao kor u qaado jacayl jacaylkeena kaalingeli.
Kalsoonida ku beer kashka laabtaadoo kor u qaado jacaylkeenna kaalingeli. Taasaa kaaga filan inaysan kaftan ahayn iyo inaysan maaragtay dhalanteed ahayn jacaylka ninkan uu kuusoo bandhiganaya. Idileerushay, deji laftirkaaga hawsha qoodhi iyo xeradi. Marka hore waxay tiri, sidee ku kala gartaa wax inuu kaftan yahay iyo oo dhalanteed yahay oo iska leedahay iyo inuu dhabkaa yahay, mogtahay? Marka wuxuu yidhi, kalsoonida waa shay muhiima. Waxaa jira qof aad kuu jecel laakiin aadan ku kalsooneen. Marka kalsoonidu waa shay muhiim ah oo aad iyo aad qofka ugu muhiima. Marka kalsoonida ku beer kashka laabtaada oo kor u qaad jacaylkeenna, kor u qaado jacaylkeenna, kaalingeli. Qoodhi iyo xerada xiniinta mid jira ka dhig wey micnaha, oo jacaylada islaamka ee hirgelay mid ka mid ah ka dhig. Haye.
Hadaad dhahaysa ka fiirsa la yidhi, ku darsoo kaadsadana sadana kuftinkama walwalo.
Kelmaddaad dhahaysa ka fiirsaa la yidhi, ku darsoo kaadsadana kuftinka ma walwalo. Waxay leedahay, ani ilaayo hadda fiirsashaan ku jiraa, kaadsashaan ku jiraa, adigana laftirkaaga bal isdejiyo, orodkan iyo xawaarahan yaree bay leedahay. Kelmaddaad dhahayso ka fiirsaa la yidhi. Waa runoo hadal waxaa la yidhi intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaan leeyahay, mar hadduu ka soo baxo adigu uma arrimin side arkaaqaadna weeyo ummadda u dhexeeya, soo ma aha? Marka hawshan aad la soo booday ee didinayso, waxay leedahay bal kaadso, oo kelmaddaad dhahaysa ka fiirsaa la yidhi. Ku darsa weliba mahmaa kale aan kugu darayaaye, kaadsade ama nin kaadsaday oo tartiibsadayna kuftin kama walwalo. Adigoo ordaysid iyo adigoo tartiib socotay haddaa kufto, labada kuftin way kala duwan tahay. Midda orodka ama inagaa ku boodi oo ilkaha af ku dirsan, ama madaxa ku dilaaci, ama gacan baad ka jabi, ama meel haadaanaad ka dhici. Kan tartiib aad socodsan, laakiin tartiib baad u fariisanaysaa ama tartiib baad u dhacaysaa. Qoodhi iyo xerada, aad iyo aad.
Ekani alkaanadonkani adkaalahunu inkaan kula kaftamo nafta kolkooliyo sida karan diglayn kolba isoo iljabi wa alabidwa.
Kaydka labta xukuma kalgaceylka oo iska kolkolintiyo kaftan kuma gollo, kullay calaafna waa kormi laga aqbalo.
Ekani alkaanadonkani adkaalahunu inkaan kula kaftamo nafta kolkooliyo sida karan diglayn kolba isoo iljabi wa alabidwa.
Kaydka labta xukuma kalgaceylka oo iska kolkolintiyo kaftan kuma gollo, kullay calaafna waa kormi laga aqbalo.
Siday tahay weeye, siday tahay qoodhi iyo xeradii xiniinta, aad iyo aad. Kashka laabta xukumo kalgacaylka oo iska koolkoolintiya kaftan kuma godlado, kollay calafna waa kor mid laga aqbalo oo jaha Ilaahay ka qoran. Qoodhi iyo xerada xiniinta, isdeji, calafkii isdabamaryaha iska dhigin. Aad iyo aad sharaf iyo karaama korkiina. Muuqaalka fogeeya oo meel fog gaarsiiya say wallaahi qoodhi xerow. Dalabkiinana qaybta commentiga hoos inoogu soo reeba, soona duceeya. Deberyahan waana la taagay xoogaa, maarta cajis baa iska jira, si aan halkan oogu sii taabaqaadno hadduu Ilaahayga awoodda leh uu inoo qadaro. Tan iyo kulankeenna iyo falanqayntana dambe waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.